Maya, kolley waxaa ka hadlaysa maan u maleynayaa arrimaha Soomaaliya iyo Kolley sawir baa meesha ku saaran Baydhabo iyo waxaas ah.
Aad iyo aad, ha.
De kolley Maxamed suu sheegayo, siyaasaddu waa iska maslaxad weeye. Wax hadba meeshay maaragtay saaxiibtinimo ma leh, walba waa dantu maaragtay meesha dantaada ku jirto, ama Puntland ha haato ama Somaliland ha haato ama Koonfur ha haato. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad waalan. Iminka intaynu ognahay ninkan Xasan iyo dee ilaa waktigii uu waxaan uu ku sheegay distoorka, dee waa calamaynayo, waxaa la islahaa waxbaa gacanta u saaran oo waxbuu hayaa, laakiin ninkaa lafta garana baa wixii kala bedelay. Wuxuu noqday game changer waxa la yidhahdo, oo de dhinaca kale markuu soo aaday weydka waa isbedelay. Waa waxaanu Xasan iminka leeyahay waa dagaalamayaa, waa waasaan, laakiin waxaa u malaysaa Xasan in doontiisii degayso, ship is sinking. Marka doontu degayso dadka waa laga boodboodayaa. Waxaan u jeednaa xataa hiiraabkii baa ka boodboodaya. Markii igu dambeysay aan eego newska, waxaan arkay qolooyin Habar Gidir oo xisbigiisaayo ka booday oo yidhi kuma jiro. Marka Qorqoor baa u haray. Qorqoorna hadduu ka boodo dee wuxuu waa iska fashil for fashil. Kallay anuu saasaan u arkaa. Marka bal laakiin bal waa eegnaa dee laakiin 15 of May maalintaas aynu arki doonaa si xaaladdu noqon doonto dhabta ah.
Aad iyo aad. Taageerada qolada Waqooyi Bari ay taageerayaan Xasan wax ma kordhin kartaa iyada lafteedu? Ilaa bahash waa la isxulufaysanayabe oo dee ciidamo iyo hadday noqoto dagaalba, taa lafteedu qorshaha ma ku darsateen? Aabbaha taariikhda waa yahay. Soo dhawow, gabadhaan siinaya Nicima, soo dhawow.
Haa, masaal baa weydiisay iminkaa maqla codka iga tegay.
Ha, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, qolada Waqooyi Bari waxay taageerayaan Xasan haddii ay xataa dagaal noqoto oo dee Baydhabo la isku galay iyo xitaa lafteeda, taageeradooda iyaga laftooda saa u aragtaan idinku? Xasan wax ma u kordhinaysaa taageeradaas?
Niyahow, waxaad u malaysaa niyahow
Ile bahashu siyaasaddu waa xulufaysiye.
Qolooyinkan Waqooyi Bari waxaad u malaysaa iyagu inay kaararkoodii oo dhan Xasan dul saarteen. Xasan bay wax kasta dul saareen. Waxaana u malaynayaa odaygaa meesha kuu saaran, odaygaasu waa nadiiri qowm, mataqaana ninka qoomkiisa u dega, ama la yidhaahdo Qur-aanka naasax amiin. War qowmo, waxaan inii ahay naasax amiin ee maqla, waxaas inaga diga. Odaygaas horta noocaas ku shaqeeyaa. Waxaan u malaynayaa odaygaas midhaa wuxuu uga digay kaararkan ay Xasan wada saaranayaan oo leeyihin xataa Baydhabaan dagaal kula gelaynaa. Taasina khatarteeday leedahay inay dee Xasan ilaa yidhahdaan dagaal baanu kula gelaynaa ilaa Baydhabo, oo xataa dee xisbigii isagunbaaba ku haray baan u malaynayaa. Fardhiya wixii kale ka kala tage, xataa kuwii Hawiye baa ka kala boodbooday. Marka iyagu waxaa u malaynaysaa inay leeyihin Xasan qabrigaan kula gelaynaa ilaa meesha marka ugu dambaysa. Taasina waa nooc min suicide baa leedahay. Waa qof isbedelaya. Qofku moogtay waa inuu hadba siyaasadda la jaan qaadi karaa. Hadduu arko inay isbedelayso wing, waa inuu dhinaca mataqaanaa windku, dhinaca dabaysha waa inuu la waxayn karaa. Laakiin haddaad rahayd meel baan ku adkaysanaya, waana nooc niyo ma garanayo, ma yacni anu ma oran karo dadka reer Waqooyi Bari badanaa waxaa lagu sheegaa dee waxaa la yidhahdo maaragtay wejiga Ilaahay iyo wejiga istaadka, maxaa inay hal meel ku dhintaan, inay qof iska daba joogaan, ma garanayo heredity ba majaas ba. Waa siyaasad waala siyaasaddaasi. Kolle anuu saasaan u arkaa, idinka sida ila tahay?
Marka waxaad leedahay iyagu way khamaarayaan oo khamaar bay ku jiraan iyagu, oo runtii dee waa khamaar.
Haddi khamaar weyn Khamaar weyn bay ku jiraan. Xasan bayna khamaarkoodii waa dul saarteen kaar.
Khamaar bay ku jiraan. Bay Sikriyo, soo dhawow. Soo dhawow, Sikriyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar kale.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ha, waxaa la yidhi sakaare laba tun oo la kala qala ma leh. Xasan Sheekh iyo Puntland kolley waa isku siyaasad. Maamulka dalka ugu sarreeya ayay ay u halgamayaan kolba kii noqon lahaa inuu maamulo. Somaliland Haddii ay heshiisyo fara badan la gasho Puntland, danta keliya ee ugu jirta Somaliland waxa weeye uun dagaalkii dhowaan in uu soo afjarmo oo u koobnaado, inkastoo dee kaasina aanu koobnaan karin oo meeshii maamul dhan oo waqooyi bari la yidhaah u yaallo. Xasan Sheekh taageero Somaliland ay taageertana oo uu mar kale soo baxo, micno weyni kolley kuma jiro oo Somaliland uguma jiro. De koonfur haddaad tidhaahdana iyaga laftoodana uguma jiro oo maamulay u kala fadhiyaan. Dagaal ha lagu kala baxo ama is-afgarad ha lagu kala baxo, taana ma hayno. Koonfurna waxaad moodaa waqtigan xaadirka ah inay usii socoto xaggaa iyo maxaanku idhahdaa kala go' iyo kala fogaansho fara badan ayaa ilaa hadda inoo muuqda. Inaynu ku dhex milannona faa'iido fara badan kolley nooguma jirto. Waayo siyaasadda Soomaaliya waa dabayl xagaa. Saacadba gelin de waa adigii arkaya Xasan Sheekh. Waa isbedbedelaa buu yidhi. Saacadba qof kalaa noqdaa oo 110 qof baa noqdaa. Marka qof already ba kuu sheegay inuu 2,000 oo qof noqdo, inaad wax ka rajayso wuxuu doonaba ha ahaadee, dee faa'iido ma leh. Tan waqooyi barina waa uun iyagu uun kasoo horjeed ay kasoo horjeedaan Puntland ay ku xumaynayaan darteed unbay u daba taagan yihiin, ee faa'iido fara badan oo ay ka helayaan oo ugu jirtaay ma jirto. Tan kale ee Maxamed saaxiibkay haddii aan usoo yar laabto siyaasadihii uu ka hadlayay, su-aal buu markuu weydiiye wuxuu yidhi: miyaad aragtay meel Somaliland ay ku taageersan tahay Xasan oo ay tidhi waanu ku taageernay? Anigu waxaan u malaynayaa inay su-aasha jawaabteedu jirto oo ay haa tahay. Haa, way jirtaa. Waxaanay ku jirtaa Somaliland ilaa hadda maxaabiista laga hayo ee Laascaanood joogta ma hayno ilaa hadda wax dhaqdhaqaaqa oo ay ka muujiyeen aan ahayn intii Puntland ay isdhaafsadeen markii ay maxaabiista dirayeen ee airportka Hargeysa laga galbinayay maxaabiista dowladdeenu ay haysay Somaliland, oo waxa ergey ahaan u raacay Buur Madow oo matalayay oo ku hadlayay afka Somaliland. Uu raacay maxaabiistii iyadoo dowladdu u igmatay inuu raaco, ogolaansho dowladeed buu ku raacay. Maxaabiistii wuxuu geeyey Garoowe, waa uu khudbadeeyey, khudbad dheer buu markaa halkaa ka qaatay. Marka khudbadiisii waxaa hadaladii ugu waaweynaa ee ilaa imika dee la xasuusto, wax isbedeloo ku yimidna weli aynaan arag, waxaa ka mid ahaa in annagu aanu taageersannahay Xasan, muxuu ahaa, Deni, aanu Deni dhisayno oo aanu Deni taageersannahay. Marka markuu Deni taageersan yahay ama uu Xasan taageero, dee maamulkii Soomaaliya mid ka mida ayuu la saftay weeyaan micnaheedu, ama ha ahaado Deni ama ha ahaado Xasane. Marka diidmadii aad diidaasay, Maxamed oweed, halkaa waxoogaa yar daadifaynaysay ee aad lahayd Somaliland ma meel ay ku muujisay inay ama Xasan ama Deni mid cid taageersan tahay Soomaaliya, ileen Deni waa Soomaaliya eh. Ha dee way jirtay oo anigaa sheegaya. Malaha de haddii aad ilowsan tahay, dee afka dowladda uu ku hadlayay isagoo maxaabiistii dowladdu ay sii daysayna, dee dowladdu ay u egmatay inuu Garowe geeyo, khudbadihiisii ay dee taasi ka mid noqotay. Markaa sidaa daraaddeed faa'iido weyn oo fara badan oo taa Buur Madow ka mid ah iyo tu kale oo ay Somaliland u muujiso Xasan Sheekh si wada geeyo, macno ballaaran Somaliland uma samaynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fikirka kolley sidaan qabo anigu. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waaya, aragtidaasaan aan ansaxo runtii. Waxaan isleeyahay un waxa weeye dee fahanka siyaasiga iyo siyaasadda marka la akhriyayo waxay leedahay runtii jaranjarooyin. Arrinkii ciidamada la isdhaafsanayay ee Puntland iyo Somaliland wuxuu ahaa arrin saxa, dowladduna taageero weyn bay ku heshay, balse dowladdu waxaaba diyaar u ahaydba haddii aanay ka baqayn shacabkii Somaliland ee gudaha ku jiray inay siiba wadadeyso maxaabiistoo dhanba. Muhiim maaha inay maxaabiistu jeelasha Hargeysa ku jiraan runtii, umana arko inay aragti saxa tahay. Dowladdu sidii ugu wanaagsaneed bay u maareysay, waayo qodob dastuuriyabaa qabanayay runtii dadka la doortay ama siyaasadda ku jira Somaliland inaanay tegi karin gobolada Soomaaliya. Marka in madax dhaqameed loo dhiibo iyada qudheedu waxay ahayd fahan kale oo siyaasiyo weyn oo aanay dadka intiisa badan fahansanayn. Boqor Buurmadow ma aha xildhibaan, ma aha madaxweyne, mana aha golo wasiirada xukuumadda fulinta kama tirsana. Macnaheedu hadal kasta oo uu golaha ka yidhi maaha hadal dowladdu go'aan ku qaadatay. Marka shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Garooweba way ogyihiin siyaasadda ka dhexaysa waxay tahay. Waa interest labadoodaba, duruufahaana isu keenay runtii. Weliba duruufuhu anigu waxaan aaminsanahay qolada Puntland buu inta badan dibadda ka riixay, waayo culays badan baa saarnaa Siciid Cabdilaahi Deni. Dagaalkii Cali Madoobe baa jiray, dagaalo kaloo jiray gobolka Sanaago runtii uu tabasho ka keenay in dad dhex maraan baa jiray. Waxaasoo dhan bay xukuumaddu kula shaqeynaysay. Marka in arrimahaasoo dhan hoos loo dhigo ayay xukuumaddu inagana runtii Cabdiraxmaan danta ku jirta waxayd inuu space helo oo ciidamada ku qarameeyo oo dowladnimada runtii waqti u helo. Waana runtii uu ka faa'iidaystay fursadda basaan isleeyahay Cabdiraxmaan, oo wuxuu jaanis u helay inuu helo waqti uu ciidamadii dib ugu qarameeyo oo dowladnimadii dib ugu adkeeyo. Marka Sakariyow walaal, ma jiraan wax taageero ah oo halkaa ka jira aan ka ahayn runtii in labada shacab ee jooga Garowe iyo Hargeysa inay labaduba fahmeen maxay dani ugu jirtaa. Dantu waxay ugu jirtaa nabadgelyada, waxay ugu jirtaa shacabka reer Garowe iyo Boosaaso oo hiil walaal galay oo markii dambe u arkay runtii inay waddo khaldan mareen oo hiilkii waddo khaldan ka maray. Filashadii ay ka filanayeen dagaalkii Laascaanoodna wuu isbedelay runtii markii aragtida reer Laascaanood isbedeshay, waana aragtida kala fogeysay Laascaanood iyo Garowe, wax qarsoon maaha. Waayo Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland iyo shacabka reer Puntlandba marka laga yimaado haybta dagaalka, waxa ugu weyne ku riixayay waxay ahayd inuu maamulka Puntland ka taliya Laascaanood. Aragtidaasina way ka baxday meeshii. Marka qolyahaasi oo iyaguna runtii hungo kale kulmay dagaalkii Laascaanood iyo inagoo u baahnayn waqti aynu dib isugu habayno iyo arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaago cid waliba dani ugu jirto, duruufahaasaa la iswaafajiyey walaal. Marka inaynu intaa fahanno weeye, laakiinse aragtidii Garowe iyo Hargeysa sidii bay u kala duwanta. Garowe waxay aaminsantahay midnimo, Hargeysana waxay aaminsantahay inay dowlad gaara noqotay. Marka aragtidaas waxba iskama bedelin. Siciid Cabdilaahi Denina haddii madaxweyne Soomaaliya loo dhaariyo, da dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray baa loo dhaarinaya. Wadadan Xasan Sheikh buu ku shaqaynaya iyo aragtida Xasan Sheikh iminka ku shaqaynaya oo kale. Jacayl iyo muxibo gaara oo uu qaadayo Burco iyo Hargeysa ma jirto, waayo shalayba weynagii isku dilayna Laascaanood. Laakiinse duruufaha siyaasiga dadka inta badan shacabka aanu fahmaynin ayuunbaa walaal isu soo dhaweysa siyaasadda. Waana marka la idhahdo siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa ama leedan joogtaa bay leedahay, waa interest weeye. Marka interestkaagiiba mararka qaar laga yaabaa sidaa imka shalow maraba u dhigayo uu leeyahay Laascaanood iyo idinku ma isku interest baa noqoteen. Aragtiyaha iyo ha kala duwanaadaan aragtiyahan kala aaminsanahay, laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaar meelaha qaar inaanu iskaga soo dhacno runtii. Dadkana waa dad Soomaaliyeed dhammaantood. Marka walaal aragtiyahaasaa kala jira, laakiinse dowladda Soomaaliya aragtida maanta ay ka qabto Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya waxa weeye inaanay dowlad xoog badan oo maanta ka xoog badan tan Xasan Sheekh gacanta ku haya inaanay Muqdisho ka soo bixin intay Somaliland danaheeda ka gaadhayso. Macnaheedu maaha inay Somaliland dagaal ku qaadayso ama la jeceshay dhibaato, laakiinse siyaasaddu waxa weye siyaasad baa la isku hayaa. Anigu dadka aaminsan baanahay runtii haddii la doonayo dowladnimada Somaliland inay hagaagto, waa inay mabaadii cadcad oo sidaa South Korea iyo North Korea ay dowladdu la timaado. Dowladnimadu laguma helo baryo iyo jacayl iyo madaxoo layska dhukado. Dowladnimadu waxay ku hirgashaa aragtidaada iyo mabaadiidaada aad aaminsan tahay inaad wadadeeda saxdaa marto. Waana ku ammaanaya runtii Cabdiraxmaan aragtidaasuu wadaa Wadahadalkii buu joojiyey. Qolyaha nagu eedeynayo wadahadal e-visa iyo waxaasna, waxaan isleeyahay waa qolyo aan runtii faham badan ka haysan dowladnimadee. Sharcigaa lagu shaqaynayaa, dowladnimadaa shaqaynaysa. Dadka Soomaaliyeed ee koonfurta joogana khaanadaynu ku kala ridanaynaayo kuwaynu danteena ka aragno, hadday tahay short time iyo hadday tahay long termba, waynu kala shaqaynana. Iyaguna intaa way fahansan yihiin. Ceebna maaha, jacaylna maaha laysu qabo walaale, nacaybna maaha runtii. Xataa dadka qaar baa u dhigaa Somaliland iyo Puntland waxay ka wada shaqaynayaan inay waqooyi bari meesha ka wada saaraan. Maya, aragtidaas waxaa kama jirto, waayo Garowe iyo Hargeysa isku siyaasad maaha, isku mabaadiina maaha, isku aragtina kama aaminsana Laascaanood. Laakiin waa laga yaabaa inay jirto aragti odhanaysa in maamulka waqooyi bari hoos loo dhigaa. Taasi waa wax caadiyo jira. Waxaan isleeyahay maamulkii waqooyi bariba meesha uu ka baxayba 90% hadda.
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhahdeen danaha Soomaaliya kuma dhex milmayno oo halkaasaanu ka fadhiyaynaa, waanu daawanaynaa, waxayna dani noogu jirtaa baad tidhahdeen markastoo Soomaaliya sii kala fogfogaato oo ay sii kala fogfogaato ayaa dani noogu jirtaayo annaga halkaa ayaa wax nooga kordhaya. Maxaa idin diiday arrimaha iminka Soomaaliya ka taagan inaad idinku laftiinu aada dhinac ka noqotaan oo idinka laftiinu ile siyaasiyiin baa jira oo waxaa jira xildhibaano, cid kasta adeegsan kartaan. Idinka laftiinu maxaad saameyn ugu yeelan weydeen oo idinka laftiinu oo aada uga faa'iideysan weydeen arrimaha halkaa ka taagan oo ciddaad doonaysaan idinku laftiinu aada usoo ciyaarsiin weydeen? Maxaa idinka
May maqashaa? Su'aal baan ku darsan doonaa soo markaa dhamaysa.
Maxaa idinka hortaagan idinka? Maxaa idinka hortaagan? Sida ta bariga dhexe oo kale, waxaad tidhahdeen tii bariga dhexe ka taagnayd halkaanu ka fadhiyaynaa, tii Soomaaliya oo iyada lafteedu waalan in aad idinka laftiinu faragelin ku yeelataan oo idinku laftiinu faragelisaan oo idinka laftiinu dhinacaad doonaysaan wax u ridaan, maxaa idin diida oo idinka hortaagan idinka laftiinu oo aad fursadda idin hortaalla u dayacaysaan? Ma iga jawaabi kartaa?
Dee horta waxaa weeye waa geli hore. Maanta dhibaatooyinku waxay ka taagan yihiin oo is haysta waxa weeye Garoowe iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho. Dhowr jeer baan kusoo celceliyay. Horta waxa la idhaha dowlad Soomaaliya oo jirta ma jirto. Waxaa jira maamulo goboleedo. Maamul goboleedada qaarna way qaan gaadheen, qaarna magaalooyin bay xukumaan. Runtii intiibaa is haysta. Somaliland miyay uga bannaan tahay maamul goboleedada is haysta inay dhex gasho maanta? Maya. Arrimihiisii kala fogeynaya waa anigan kuu sheego, dastuurkaa ka mid ahay, waa aniga ansixiyey. Danta Somaliland baa ku jirtay. Marka la gaadho doorashada waqtigeedana, haddii lagu wadada saxda aan u arkayo, aan isleeyahay wuxuu ku dhammaanayaa runtii haddaanu Xasan dalka dagaal iyo qallaasa gelinayn, anigu waxaan isleeyahay teendhadii baa lagu noqonayaa. Teendhadiina markaasay Somaliland dee dacal saaraysaa ciday u aragto inay la siyaasad noqon karto. Macnaheeduna waxa weeye aragtida mar walba qofka Villa Soomaaliya imanaya waxba iskama bedelayaan, laakiin Somaliland waxay ka eegaysaa yay fudud tahay inay ajandayaasheeda dowladnimada ee beesha caalamka ka rabto iyaa culaysku ka khafiifin kara. Laakiinse marnaba Somaliland way fahansantahay, ama Siciid Cabdilaahi Deni ha noqdo ama Xasan ha soo noqdo ama Farmaajo ha yimaadee, de qofka ku Villa Soomaaliya loo dhaarinayo waxaa lagu dhaarinaya dastuurka Soomaaliya oo dhigaya inuu Soomaaliya oo dhan isagu wada xukumo. Markaa siyaasadda waxba iskama bedelayaan. Jacayl markaa halkaa fara badan oo Somaliland ugu jiraa, laakiinse waxaan ka shaqaynayaa oo Somaliland ka shaqaynaysaa maanta in aragtida siyaasadda aanan isu soo dhaweynin, aan sii kala fogeeyey. Waana ta runtii iminka uu ka shaqaynayo golaha wasiirada iyo xildhibaanaduba maanta in dastuurkii loo codeeya. Waad ogtahay shalo mare waad qiraysaa inay kala fogeysay Garoowe iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo. Aragti saxa ma ahayd? Ha. Miyay danta Soomaaliya ku jirtee? Maya. Miyay danta ugu jirtaa Somaliland? Doorashadu markay timaadana go-aankaasoo kale qaadanaysaa xukuumadda. Laakiinse ciyaarta gelinka hore iska sii dhex carar. Dee anigu sidaa waqooyi bari ma noqon karayo ciidamadii qaranka loo tababaray dab Baydhabo ma oran karayo ha la geeyo, ha ka dagaalamaano, ha ku dhinto.
Maya.
Marka waa degdeg taasi siyaasadeed.
Eeg, waxaad tidhi su-aasha
Horta warkaa ma la hubaa? Ma ciidamada xagga geeyeen lagu tababaray Mise waa
Maya. Ukaasi Ma su-aashaasaan weydiinaya.
Wuu jiraa. Waxaa ka yimi dowladda afar taliyayaal oo ciidamada ah oo diyaarinaya ciidamada. Runtii waana jirtaa xogtaas, waa xog dhab oo la hubo.
Eeg, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in dowladda federaalka ee Xasan Sheikh uu hogaaminayo had iyo goor Somaliland faragelin bay ku samaysaa, oo iyadu faragelin bay ku samaysaa, faragelin siyaasadeed, cid kale soo adeegsanaysaa, bulshada lafteeda ayay isku daydaa inay faragelin ku samayso. Idinka waxa idiin diiday ee aad faraha uga laabanaysaan siyaasadda qasan, hadday doonto ha noqoto Lafta Galeen, ee aad taageero dhinacuun uga yeelan weydeen oo aad qaska ile idinkaba qasbay idinla soo doonatahay, aad qaska idinku ula doonan la'dihiin oo dhinaciina uga walaaqi la'dihiin, maxay tahay? Idinkaba ile waa laydin walaaqay oo aad fursadda iyo jaaniska u siinaysaan, ile fursad baaba idin hor taalla. Hadda intaa isku mashquulsan tahay unba idinka mashquulsan tahay. Haddaan intaasi jirin idinka idinku mashquuli lahayd. Marka idinku fursadaha idin hor yaalla sababtaad u beerdaraynaysaan maxay tahay?
Okay, su-aasha ugu dambeeya markaa ka jawaabo oo la sii dee runtii waa aqoon-yahane. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya horta marka hore kala duwan, dadku fahankaasaanay marka hore haysan. Soomaaliya markeeda horeba waxay qaabkay u dhisan tahay hadda waa qaab magaalooyina. Ma jirto dowlad dee Soomaaliya ka talisa oo central government ah ama dowlad runtii sidan Somaliland oo kale loo faragelin karayo loo faragelin karo, waayo iyada qudheedii baaba runtii xaafado u kala fadhida. Marka imika tusaale oo kale arrinka Baydhabo oo kale Somaliland
Maxamedow, su-aashaasaan ku dina maxaafada inaga markaa inagu soo duulayay oo inaga waxa weeye waxaan weerarka inagu waday, waad ogeedo Xasan Sheikh inuu dadkeena reer Somaliland aqoonsada lahaa aqoonsi kalaan waxaan idiin samaynayaa maamul kale, gubano iyo waxbaad arkayseen, dagaalo badan oo laynagu furay baad arkayseen, waxaas oo dhan waad u jeedeen. Hadda waxaad ileedahay meesha waxba kama jiraane, waa gobollo iyo deegaamo. Maxaa waa baari laadihiin idinka Xasan Sheikh oo duulaanka iyo xulufadiisa ee duulaanka idinku soo qaadayay isaga laftiisa maxaa ugu tudhaysaan bal oo aad isaga maanta ugu tudhaysaan maadaama isagu maanta uu liiqliiqdo oo saddex tiir oo aada u waaweyni ay kasoo horjeedaan, maxaa idinka laftiinu aad dhinaca ugaga qaban laadihiin oo siyaasadiina mise tulaala ma la odhan karaa tulaala idinku jira laftiina oo Xasan baa wax u hakranaysaan?
Niyow, horta dee inay Niyow, horta qolada Soomaaliya waxay Runtii laba aragtiyadoo
Waxbaa u hamranaysaan, waa hamranaysaan oo Xasan baa wax u hamranaysaan oo laftiina tulaala idinku jira, ma la odhan karaa?